Tawaasul kaloo ijtimaaca dhalinyarada fahmi karto. Wiil baa guurdoona, social media wuxuu kala sheekaystaa gabadh buu kala sheekaystaa. Haddii wuxuu doonayaa hawsha inay soo dhawaato oo mustaqbal baa laga wada hadlayaa, qaaradaha adduunkaa la kala jiraa, soo ma? Kadib wiilkii abaa waxaa la helayaa meelihii yani interka saybaarada ahaa iyo interada nadka. Waxaa laga yaabaa passwordkii inuu ilaawo ama isagoo aan xidhin mid kalaaba iska dhigay, ka fara qabsaday, gabadhiibu war u diraya. Bug waa la kala booday, tuug khaayanaa tahay, idhaaf kac baa ka dhacda. Social mediahu dhanka xun marka loo adeegsado wuxuu fududeeyaa beenta. Gabadh la qabo, gabdhahan usoo jeesanaya hadda, oo marwe ah oo guri degan baa WhatsApp: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Ma lagu qabaa?" "Maya." "Ayib, lama qabo. Haye, xaggee ku nooshahay?" "Waxaan ku noolahay Nairobi, kada kada, meel heblaan jooga." Maxaa bilaabantay? Beenti. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Mushkilaadkana soo maray iyo qadaayadka aanu xalino waxaa ka mid a gabadh marwe baa intaasi ka dhacda. Layma qabo, layma qabo. Markii la yidhi dhurwaa bannaan taaganaad albaabka u furtay, muxuu sameynaa? Raalli ahaada idinka yaa hadda. Wuxuu sameynaa, hadalka kugu soo badinaya, wuu kugu soo celcelinaya ilaa hunguri baad gelisay. Gabadhii markii ninkii laba jeer uu ku soo qoray ee la wada sheekaystay, layma qabo iyo seeta, xagee ku nooshaa, baa garoonkeedii bay siisay. Ninkeedii baa intuu guriga yimi ayuu wuxuu akhriyay messagekii ay qoraysay ee WhatsAppka. Maxaa ka dhacaya meeshaas? Bug qoyskaasi boorsooyinkaa la kala qaatay, waa la isdagaalay. Naagtani naag fiican maaha, naag dhowrtoon maaha, kada. Gabadhii inay cudur daarato oo tiraa: "War aniga wiilku wuu isalaamay," saas we naakadaabadii haysoodigi kula hadlaya ma qabo, waaba ballamayseen oo inaad is aragtaan baaba ka hadlayseen. Gurigii waa burburay, gabadhii waa la furay. Maxaa sabab u noqday? Social media baa sabab u noqday. Qiso kale oo ragga ah aan usoo jeesto ayadana. Sheekh Shibli waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu samaystay Facebook tiro badan. Facebooka sawirka maxaa u saaran? Gabdhaa u saaran qurux badan. Cid waliba marka waa kusoo darsataa wiilkan gabadhan. Nin waliba wuxuu leeyahay gabadhan quruxda badan ku darso. Wuu sii casriyeeyey, wuxuu yeeshay customer badan buu yeeshay. Kadib ninkii ile wuu fashilmayaa marka gabadh la yidhaahdo codka imaqashi oo haddii Ilaahay kuu ronya la yidhaahdee. Wuxuu noqotay in la yidhaahdo codkana maqashi haddaad gabar tahay. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu yidhi gabdhaan raadiyey, heshiis baan la galay, wixii lacagee soo baxda ee gabadhnimo la iigu soo diro ama barnaamijkaas muqadimadeeda iyo la iigu soo diro inaan kala qaybsano divided by two. Marka lacagtaas ma ku dambaabayaa mise ku dambaabi maya ahayd su-aasha sheekha la weydiiyey. Ayib, ma ku dambaabaya? Ayib, khulaasadu waxay tahay barahan waxaa loo isticmaali karaa sharna waa loo isticmaali karaa, khayrna waa loo isticmaali karaa. Annaga marka waxaan u baahannahay inaan barahan u isticmaalno khayrka iyo wanaagga iyo samaha aan u isticmaalno, dacwada aan ku faafino, diinta Ilaahay aan dadka ku gaadhsiino, yacni bulshada wax wax u taraya inaad u gudbiso. Waxaan kusoo yacni hoorinayaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxaa ka sugan: "Alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum?" Ma idinka waramaa ruuxa idinku khayr badan iyo ka idinku sharka badan? Bal ruuxu walowba hadda iska fiiri marka kaa tahay.
Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka ilah noo sheeg bay yidhaahda. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'amanu sharah. Waxaa idinku khayr badan ruuxa khayrkiisa la rajaynayo, sharkiisana ummaddu ay ka badbaado. Marka bulshada nafcigaagana u gudbi, khayrkaaguna ha gaadho, sharkaaguna ka badbaadi. Wa sharukum man yurjaa khayruhu walaa yu'amanu, yani man laa yu'amanu sharuhu walaa yurjaa khayruhu. Ruuxa aan khayrkiisana la rajaynayn, sharkiisana aan laga badbaadayn. Gabagabada ama akhiiran, waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala inaan watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Insha Allahu tacaala kunuu acwaanan lilkhayri walaa takunuu acwaanan lishari. Yacni khayrka iyo samaha u hiiliya, sharka iyo fasaadkana ha tarminina in sha Allahu tacaala. Haddaad intaa khayrka aada ka shaqaysaan, gabdhaha waa la guursanayaa, waxay helayaan cunaqabataynta waa laga qaadaa. Wiilashana waxaa helaysaan gabdho fiic fiican oo ahludiina, cunaqabataynta waa laydinka qaadaa, meherkana waa idiin fududaynayaan gabdhaha iyo waalidiinta. Marka diintaa lagu helaa sharaftaasi, diinta ha la raadiyo, ha lagu dhaqmo. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.